Laba shay aa usoo galay, kudbii saddex haddii la rabo, laakiin laba horta muhiimadda laba waaye. Mar waxaa usoo gala walaashay Malyuun Rooble. Waxaa jiro ninkii arrintiisii habeen dhaweyto aan maxaan ku dhahaa badiifkiisa kiciyey, igaarka Cabdulla Galmaaxow noqoyo. Daa-uud ma ahayn, beenuu ahaa. Waa la soo helay, wiilasha Abgaalna shaqadooda qabsadeenoo Wacbuudhan ahaa. Gabarti War Culus waxaan ku dhahaa waa la raaligeliyey, waa la maslaxay. Horta taas good news waay. Marka hore waxaa fiican good newska inaa qabababababac idiin soo siiyo. Waaba midin sheega ani daahayga walahi maba idinku maqniba, anaa isku maqan. Ka waran, maxaa la iska qaada abaayaalo iya haween futa madow? Wallahi bilah wuu ilbaxaya, leather leather iyo wuxuu dhigtay dadka cambuulada cunaa. Wallahi bilah nacala talaatag Abgaal futa madoobo ku aragta. Dhegeysta kaftanka markaa ka reebo Abgaal iyo Abgaalyaalo. Igaar waxaa jooga South Africa jooga oo Maxamed Muuse ah. Idinka Maxamed Muuse ma taqaaniin? Wacbuudhankuu ka mid yahay. Maxamed Muuse, Cabdulla Galmaax, Daa-uud Mataan, Celi. Hal qofaa maqan, lixda Galmaax Yunis. Hey, Daa-uud, Cabdulla Galmaax, Mataan, Celi, Cabdulla Galmaax. Waryaa hoy Abgaalow, haddaa inta ku jirtid soo sheeg qabiilka iga maqan. Yeah. Ramadan Mubarak, each and everyone. Listen, khayr Allah idin siiye. Dadka Xamar u jira leh xasuusta aniga. Waxba yaa shool iyo dhigin hadda aniga. I don't do fakery. Qanjaha biyo iga fadhiisanaa markaan arko show tiro badan. Calaa ayti xaal, my point is igaarkaas Maxamed Muuse oo South Africa joogo, fidnada ninkay ka bilaabato waaye. Ninka gabadhaas War Culus ee Malyuun Rooble boqoradeenna ee Waceysla Cadde, ninkii waxa waaye ninkii aan ka celiya habeen dhaweyta aan caayhayo, odagii weynaayo Farmaajo dabadiisa ku dhex jira aan sheegayo, kala beer xaarka iyo kaadida kala soocohay, yani ka daba naageeyo. Ninkaas raalli ahaa wuu keena. Marka waxaan taaganahay eebo Cabdulla Galmaaxow, adduunka maha ka joogtid, cimrigaaga Allaha dheere. Laakiin kan waxa uu soo noqday hadda oo Mursade oo joogo. Horta igaarka amin Mursade lagu leh Maxamed Muuse, sorry yaqay dad tolkayga reer Mursado, kibir jabsho karin laha wiyo curadkii raalli ahada. Qadabka hadalka waxa waaye kasma ahayn. Wiilkan Maxamed Muuse laba adaa iskale eebo. Ani cawada sida ninkaas aa u karbaash kuu karbaashima oo weliba gacan gadaal ka cabsanaysaa. Waxay tiri wiilkaas gal, laakiin walaale macaane, ha isu soo caddeeyo. Ani subax kasto Abgaal Wacbuudhan aniga maanta teesara inya qaato shaqadeydii gobernatooraha oo haya hadda inta kama qaban kara Australia, laakiin midaan kaa codsanaa wiilkaagaas bak dhaq taq baad qahayo woolkaygaan kusoo dhigaa hadda markaan inta ka baxo. Maba rabo inaan waqti isaga kaa dhumiyo. Adig kaas 50 minute la hadla, adig 15 minute kula hadlaa. Listen, cunugaagaas Maxamed Muuse sheeganayo, haddaa Maxamed Muuse tahay oo aan nasab iyo xasab iska dhal tahay, marka ugu horeysa aniga ina Abukar Gacal Muddo maxaad maalin Xasan Gadiid Cali Abakaar maalinlaa lee dhaha, naag maalinla duuliya ah, duuliya Mataana ah, Mataan Cabdulla ah, Cabdulla Galmaaxa ah, Galmaax Yoonisa ah, lixda Galmaax Yoonisa ah oo weliba Daanweyne Wacbuudhana ka ah. Hadalkayga markaa meesha kusoo gaabiyo, obviously Wacbuudhan Abgaal, hadalkayga markaa meesha kusoo gaabiyo, saaxiib Maxamed Muuse, haddaa tahay dhaqanka Abgaal uu leeyahay, nin Wacbuudhan ah, gabar War Culus dheerteedana ma dhilayn karo, nasabyadeedana kuma gafi karo, dadnimadeeda iyo dadnimo la-aanteeda iyo guurkeeda iyo waxaan ku dhahay yah iyo sharmuutaataa annaga dhegayso. Nin yahow, horta marka ugu horeyso ayaantan niman waxaa jiro gabarta cambarkeeda taxi ka qaato iyo GST warshad la galo oo ma ahan oo aad maxaan ku dhahay isheeg bakeeri soo suubihaysidoo, I don't know, daahiya soo suubihaysid, furniture soo suubihaysid. Listen to me and listen to me carefully. Nolol South Africa ka joogtaa kugu filan dadka cajalooyinka kugu gubaya. Hadda intaana kusoo habaarin igaarkaagaas Maxamed Muuse laba af muslin ama af gaala ah kuugu imaado. Malyuun Rooble, haddaa i maqlaysid, anigoo oga ole rufyaaniintii inta ku jiraan waa laguu soo sheegaa wiilkaagaas rufyaanka ah oo dhahaya.
Anigii baa arrinta galayoo ballan iyo axdi buu qaadayoo ninkii Cabdilla Galmaax ninkii waxa waaye holan. Aniga xambad ha iisoo rufyaan, asaga meeshuu jooga. Adiga waaye rufyaanka naagaha Xawaadle dabada ugu jira, naagaha Jareerta usoo marayo, niman kale kusoo dirayo. Gabadhan maka here Malyuun Axmed Rooble la dhaho, magaca laga maskiin ma ahan, mise waa ceeslaha South Africa joogaan dabada kaa soo geliyaa oo ilmo ganjab ay ugu weyn yihiin. Waraa edab yeelo gabartan waa ceesla caddoo nasabka ahoo, xasabka ahoo, sharafta lahoo, edabta lahoo, akhlaaqda lahoo, annaga boqoradeena noo ah. Haddaan war culus iyo haddaan hartinaha edab iyo anshax yeelo. Cunugaas Maxamed Muuse sheegtay. War haddaad tahay alxamdu, haddaadan ahayn waa kaa daba keena. Ani beenkuuma sheegaya, shaqadeydaba laba qof oo lasoo raadiyey waa ani dowladda iyo dayuus. Listen to me, naag duuliye mataanaa ah, sheekada weli da ay maraysaa. Doqon yahow oo aan nasabka ahayn oo muxrimkaygana ah, wacbuudhanaa kula ahay gabartan ka her. Wallaahi yaan ku dhah, diinta Islaamka Allah iga saaro, nin damboo Abgaaloo gabar Abgaal ka laalaada haddaa arka, xiniyihiisa inta soo qabta abuujin ku ciyaaraa, buujina bushdhee bacdhee bamdhee ka heraa ku dhaha Malyuun Rooble. TikTok iyo mahaa kula jirtid iyo Tumblr adaa yaqaano iyo Twitter. Nin yahow Malyuun Rooble inaad ka hertid aday caafimaad kuugu jirtaa cawada Maxamed Muuse, oo haddii kale Jowhar iyo Xamar inta ka joogto Maxamed Muuse oo xilka hayso aaskaagay usoo socdaan South Africa. Haddii ayaga wax kaa qaban waayaanna, naagtan naag waceesla oo war culus waay, cadcadki waay, waqooyiyay degtaa, eeboo bunduqeeday wadataa cabsamee. Nin yahow, hadda inta wanaagga iyo war culusnimada aniga hadda weli muxrimnaa kuwa ogolaha adoo caaytamaya. Malyuun Rooble hadday TikTok dambe habeen dambe maqribka mugga la gaaro, sida cawada waqtigaan hadalna, hadday tiraaho Mulki Abuukar Gacale ninkii labalabadii iyo laameerkii oo wada, hadday i tiraaho xiniinyahaada, nin yahow geedo waxaa gashataa oo gladiatorka camal ah. Been kuuma sheegaya, mahaa joogtidaa sida gabar facee lagugu tumaa kabiish. Tan hadda laxa waxa waa igaarka Maxamed Muuse. Aniga hebel hebel xataa dhihi ma. South Africa ninka joogo Malyuun TikToka saxariiriye ee gabarta Xawaadle iyo gabarta Jareerta ah codkeeda la wareejihaya, kiitiga u dhowaa rabo, muxrimkayga iyo kiiti isma raacayaan. Malyuun Rooble ka her. Been waxaa soo dhigtay, haa anigaa la hadlay, arrinta waa la dejiyey. Adaa rufyaana marka horeba ninkan madaxa buurinla adaa usoo geliyey madaxa igaarkan Cabdulla Galmaax, adaa yiri aan tirtirna war culus. War culus maa tirtiri kartaa? Waaxidulbashar ma waceesla caddaa tirtiri kartaa oo tiro ku gaarnaa annaga? Xaa isla waale lixdan Galmaax sideedda waceesla wa qandhaha ku haysa. Qabiilada kala baro iyo sida loo kala dego iyo sida loo kala tarmay iyo sida loo kala horeeyo. Cunugaas Maxamed Muuse ma joogtido, dhiida mugay gaartahe, koostar ma buuxi. Sida waxaan ku dhihi lahaa, niyaho koonfur oo Africa haddaa joogtid, adaab iyo akhlaaqa lagugu yimaado gabdhaha oo tolkaaga ah oo adiga duugtooda iyo meherkooda labadaba aa leedahay iyo dhaqankooda ninka loo soo dacwoohayaa tahay. Malyuun Rooble ka her. Eebaha ogo ayaanta Malyuun Rooble iyadana quruxdaas iyo sanqaroorkaas imaha la joogto. Waa un la yaaban yahay gabdhahan Abgaalo. Waxaan ku dhahaa ayaantan qarax iyo balbal ka noqda TikTok iyo TikTok yaalo. Calaa ay taxaal, boqoradaydaas iyo boqoradyaalo kale oon la sheegi doonin. Ninkii waxaan ku dhahay Abgaal oo la celi waayo, jananka gabartiisaa joogta, beenna kuuma sheegaa, waa ku jaalla butayha jidkaas ka mar gabarta Malyuun ah. Ani warkayga waa cadiya eebo, yaana isku soo noqonin. Wixii Maxamed Muuse ku jiro mahan aniga sharaf iga leh oo walaalkay ah oo mahan joogo, ama wixii harti ah ama wixii Wacbuudhan laysla yahay, walaalahay aniga Daa'uuda iigu curudsane. Daa'uud niman samow, naaga samow. Ninkaas maxaan ku dhahaa, Maxamed Muuse oo South Africa jooga, haddaa Daa'uud tihiin, ninkaas ha loo tago. Gabar waceesla ah oo dabada oga jirya oo TikTok habeen iyo maalin waxaa ka daran codadka oo fadarada aan haayo, aanan rabin weli inaa asaga fadeexeeyo. Rajaa ka leeyahay, waa nin Wacbuudhan waayo, waa u xishooyowhaya. Wallaahi doogi xishoohaya, ani ceeb i qaba mee naagaa u ahay, shaydaanaana iga horreeya igana dambeeyo. Raalli ahaa, madaxa korkiisa meel la salaaxa malan adoogaya bar anoo 13 sano jiro. Wallaahi aan ku dhahay oo bilaahi oo talahi, naagaha ma inay hormaashanale dhaha fidnada aan bilownaan ku dhahay rabbi iyo rasuul.
Geedka shaaribaha lahaa, ma aragtay, ee Jarmalka jooga haddoo yimaado xataa annaga asaga waxnu naga qaada filanaa wadiina. Waxaan dhahay intaa idin tuugtuugayno oo habeenna idin dhalna, habeenna idin dhaxna, habeenna dheerteenna asaartiin intaa inta ka dhigtiin aad bannaanka noo soo dhigaysaan. Naga xishooda nimankan Wacbuudhan oo ayaantaan soo waasheen. TikTok haddii la yidhi Abgaalaa ku badan, macnaheeda ma ayna gabdhaha Abgaalka usoo noqotiin. Dhaqanaa jiro, xeeraa jiro. Gabadhii aa fahmi weysa ani iisoo dir, anaa iida karbaasha equally sida adiga banaanka usoo dhigaa, iidana banaanka usoo dhigaa. Markaa xaalka waay. Aniga waxa waaye garbahayga midigaa tihiin yaraanka iyo curadkaba, laakiin dadka aniga aan Wacbuudhan isla sheegayno, lixda Galmaax Yoonis iskula jirno, TikTok ha laydinka joogo. Muga hore Cabdulla Galmaaxo ahaa, hadda Maxamed Muuse yaa soo socda, celiyaa mise mataan? Maxaa ka wadiinsaan? Rabbi iyo rasuul gobernatooraa tihiinaa lagu yiri iyo finishaa qarax iyo balbal ah. Marka bes waa Wacbuudhano, waa iskala gara la'da. Aryaa cagaha dhulka dhig. Still waxaa tahay qaraadku saliidlihii rubac saliid. Dadka rubacooda saliidda xataa ayaantan ma jirto rubac saliid. Dameer baktiya camala ma haystaaltaaliina. Waxaan ku dhahay yac isdhaha. TikTok manaa taashid iyo manaad Facebook taashid iyo manaa Instagram taag, still gabadha Abgaalka ah habeenay ku sokaysaa. Xisho hadday Hartay Abgaal tahay, hadday Wacbuudhan tahay, hadday War Culus tahay. Aniga waa iga waano, waana iga talo. Saan waxaan ka wadaa odaytinimo. Aniga adoogay wuxuu yidhi gabartan ganaha dhadheer ma jeeda 11 ragay u dhigmataa caqli. Aniga he hadda 12 maba sheeganine. Eebowo Maxamed Muuse haddaad tahay gabartaas malyuun rub Malyuun Axmed Rooble, kalaam dambo adiga leedahay hadduu soo gaaraan ku dhaha, kobtaa joogtida lagugu imaaha. Rabbi iyo rasuulaan ku dhaha inyo lagu kala taago oo lagu magaciisiyaa xiniinyaha koronto lagaaga qabaha ka heeraan ku dhaha walaashay. Aniga dhaar beena iyo maxaan ku dhahaa habarteeya kan iyo adoogeya kan. Aniga qaraadku saliid la ahay, dameeraaley ahoo weliba koonfurna saa looga joogo South Africa. All I have to do one phone call aa diro waay. Hawargidra ii joogto, Ogaadeyna ii joogo, and the rest of qabiilada kale ii joogaan oo aniga followers ii ah oo Ilaahay dartiis ii jeclo, siniin womaniin aan saaxiibana. Intaana dadkaas soo dalbanin gabartan Malyuun raaligelintaada oo degdega ood weliba adigoo Maxamed Muuse aad leedahay walaalay waa qaldamay, ma qaldamo Ilaahay waaye. Feega aan soo diray oo aan idinkala maslaxeehayna anaa kugu soo diray, codadkaaga haya, ani ma igu inkiri kartid. Especially aniga weligay anoon receipt haynin meeshaan ma soo gelin. Ani weliba hadda cawada head saba ku siihaa. Ma taqaanaa sababta? Wacbuudhana ay la tahay. Kan kale maaragta Cabdulla Galmaxsaan mab camal a ku dhaha gurigeyga camal sida loo nadiifaha axad kasta saasa u walaaqa ku dhaha, haddana saasa usoo walaaqa miirkiisoo juusta ah oo raaligelinkaana. Adi hadda cawada miirkaaga juusta inaa ka dhigta Allaha kuugu duwo. Mayo may ka dhah habeen dambe Ramadaan waaye, ma rabo inaan kugu asbaxo oon kabacdina kugu qatimo iidi. Brother, you better be behaving. I don't care Abgaalkaa tahay iyo hebelow hebelowgii magaciisiga ah. Salaan Allah kuugu taalo. Hadday waxa aan soo sheegay ay waxba ka jirinna, Siciida Abukar Gacala lay dhahaa, baacay gana dheer ganahan. Aniga xaqa Ilaahay maha u taagana. Gabartaas War Culus amaaha kaa hesho inaa Axmed Rooble ah. Magac laga maskiin ma ah, nabadna lagaa tuugi maaye. Gabadhaas ayadaa walaaltinimo weli waxay tiri xanjafta ha ka badinin. Maadaama ay saas i tiri, kaas 50 minute la hadla, adi 15 minute ku siinoya. Kabish, actually it's 18, but intaan dadka salaamaya three ka goos. Brother, take it easy, take it easy. You don't want to be my enemy.